Qofka koowaad, qofka labaad waa kaa, qofka saddexaad waa kaa saxbadaha ku socdo, qofka afaraad midmada ay u galayaan. Saarafta waa taas afardhaca soo shidaysa, soo socoto, tartiib u socon, halkaasaa la dhigayaa. Sababta goladaa yar xooli kuma soo gal karo, taas uu soo istaaga. Markuu saa usoo istaago waa qarxi u dhici doonaa. Waa aragtaan saariftaas. Waardiyaha markuu u yimaado ayuu isku qarxinaya, badhanka qabanaya.
Maxaa codsanay maxkamadda? Maxaa ka codsanaya?
Anigu maxkamadda waxaan ka codsanayaa aniga inay ii fiiriso. Aniga waxaan ahay nin dhalinyaro ah, nin waxaa ahay dee dalka mustaqbalka leh, nin waxaa ahay waxaa weye dee shalay afkaar aaminsanaa. Maxkamadda hor caddeeyaan jeclahay moogta. Shalay waxaa aaminsanaa waxaa weye dee inaan u dagaalama diin. Waxaan ka aaminsanaa meel ah niman dalka u tashtay inay dumiyaana rabaan, haddii is aragtaan oo isdilaysaan. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaa aniga ma inay ii fiiriso waxaa weye dee Haa.
Fikirka waa isbedel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Abril ay sii gelayso 9 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo codsatay in ciidamo loo keeno, kuwaasi oo ciidamadaasi oo bedeli doona ciidamada ATMIS ee haatan ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ayaa waxaa markaasi uu ku egyahay waqtigoodu dhammaadka sanadkan aynu ku jirno 2024-ka. Haddaba iyadoo la filayay markaasi in dowladda Soomaaliya markaasi ay diyaarin doonto ciidamadii markaasi kala wareegi lahaa ciidamada ATMIS guud ahaanba amniga gudaha ee Soomaaliya, ciidamadaasi oo ah ciidamo Soomaaliyeed oo guud ahaanba ay markaasi Soomaaliya yeelanayso, ayaa haatan dowladda Soomaaliya waxaa markaasi ay dalbatay in ciidamo cusub markaasi loo keeno oo ciidamada ATMIS bedeli doona. Balse dowladda Soomaaliya xilliga markaasi waa ay ka wareegtay Afrikaanka oo waxay codsanaysaa ciidamo ka duwan markaasi Afrika. Haddaba ciidamadani yay noqonayaan, xaggeese laga keeni doonaa, ayaa markaasi ay dooda ugu badan ee haatan taagan ay noqotay. Xogaha qaar ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya markaasi ay rabto in loo keeno ciidamo ka socda wadamada Carabeed iyo sidoo kale wadamada caalamka ah ee markaasi reer galbeedka. Wadamada Carabeed ayaa la tilmaamay in dhowr wadan markaasi haatan ay Soomaaliya dooneyso markaasi in ciidamo loo keeno. Wadamadaasi ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale guud ahaanba codsiga ay qortay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo dowladda UK oo taageertay islamarkaana si cad u taageertay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiskaasi oo ah mid is afgarad ah ayaa waxaa guud ahaanba dowladda markaasi Ingiriisku ay u muuqataa inay haatan dabada ka riixayso sidii markaasi uu dhaqangeli lahaa. Xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin ka socda dowladda dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay gaadheen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay markaasi tageen islamarkaana uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ayaa waxay soo bandhigeen markaasi sida ay xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalkaasi UK ay uga shaqeynayaan xilligan ay markaasi aqoonsadaan Somaliland. Iyo nabadoon caan ah oo markaasi guud ahaanba kamid ah nabadoonada uga caansan Soomaalida oo caawa markaasi la dilay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya waxay codsatay ciidamo cusub oo bedeli doona ciidamada ATMIS ee markaasi waqtigooda uu ku egyahay haatan dhammaadka sanadkan aynu ku jirno ee 2024-ka. Ciidamada ATMIS ayaa la filayaa in qeybtooda ugu dambeysa ay baxdo sanadkan 2024-ka December, sida markaasi loo qoondeeyey. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in weli ay jiraan howlo qabyo ah oo gudaha Soomaaliya markaasi aysan fari ka qodnayn, islamarkaana ay ka dalbanayso caalamka in loo keeno ciidamo hor leh oo caalami ah. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan markaasi codsigeeda ay ku dartay in ciidamada Afrikaanka ah markaasi ay u mahadcelinayso, balse ay dooneyso in ciidamo caalamiya markaasi ay imaadaan Soomaaliya. Haddaba ciidamadan caalamiga ah ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dalbanayso maxay tahay markaas sababta xilligan ay u dalbanayso oo ay markaasi ka weyday ciidamadii Afrikaanka ah ee muddada dheer markaasi ku sugnaa gudaha Soomaaliya, islamarkaana iyagu ahaa kuwii markaasi soo aasaasay dowladnimada cusub ee Soomaaliya xilligan ka jirta? Oo ciidamadan Afrikaanka ee haatan jooga ee markaasi lagu magacaabi jiray AMISOM, haatana la baxay ATMIS, ayaa waxa ay kamid ahaayeen guud ahaanba ciidamadii ugu horreeyey ee guud ahaan Soomaaliya dowladdii ku-meel gaadhka ahayd waqtigii Soomaaliya laga hirgelinayay iyagu la bilaabay, iyadoo markaasi ay kooxda argagixisada ee Shabaab ku haysato qaybo kamid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ama inta badan magaalada Muqdishoba ay joogaan kooxdaasi Shabaabka. Waxaana ATMIS markaasi ay ahaayeen kuwii la dagaalamay islamarkaana kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka inta badan markaasi iyagu ka saaray qaybo kamid ah dhulka Soomaalida, iyagoo markaasi ka barbar dagaalamaya ciidamada Soomaaliya ama ciidamada ama wiilasha Soomaaliyeed ee iyagu u istaagay inay kooxdan argagixisada ah ee Shabaabka markaasi ka saaraan meelo badan oo kamid ah Soomaaliya. Dowladda ayaa Midowga Afrika ka codsatay inay la wareegto howlgal caalami ah Si loo helo ciidamo bedela ATMIS. Howlgalkaas ayaa bilaabanaya 1da bisha January ee sanadka 2025-ka. ATMIS ayaa waxaa waqtigooda ku egyahay December sanadkan 2024-ka, waxaana 1da January ee sanadka soo socda ee 2025-ka ay dowladda Soomaaliya dooneysaa in ciidamo cusub markaasi ay Soomaaliya la kowsadaan. Golaha Amniga iyo weliba Nabadda ee Midowda Afrika ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegeen in kulamo ay ka yeesheen guud ahaan arrintan 26-kii bishii Maarso iyo weliba 3dii bishan Abriil, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xog ka siiyeen halka uu marayo qorshaha howlgalka cusub ee Soomaaliya marka uu dhammaado sanadkan 2024-ka. Midowda Afrika ayay doonayaan markaasi inay u dardargeliyaan islamarkaana ay u gudbiyaan guud ahaanba in Soomaaliya ay u baahan tahay ciidamo cusub oo caalami ah oo guud ahaan la wareega markaasi amniga Soomaaliya qeybo ka mid ah, iyadoo markaasi haatan ifafaale aada u weyn la qabay iyo weliba rajo ballaaran oo la filayay in ciidamada Soomaalidu ay la wareegi doonaan guud ahaanba Soomaaliya, ayaa weli waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arkeysaa inay jirto markaasi baahi loo qabo ciidamo shisheeye oo Soomaaliya markaasi kusii sugnaado, khatarta kooxdan argagixisada ee Shabaabkuna inay jiraan oo markaasi ay sii xoogeysanayso. Qaraar u ansixiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa horey loogu ogolaaday qorshahan, waxaana hoosta laga xariiqay in la ilaashado guulaha laga gaadhay dagaalka khawaarijta ee markaasi la doonayo in haatan wadanka guud ahaanba looga xoreeyo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ayaa ballan qaaday inay ka go-an tahay taageerada ay siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, sida dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale si loo helo ciidamo awood u yeesha inay amniga dalka kala wareegaan Midowda Afrika. Waxaana ay Midowda Afrika iyo sidoo kale Golaha Ammaankuba tilmaameen inay haatan markaasi u diyaariyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ciidamadaasi keenaan. Haddaba ciidamadan ayaa waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay codsanayso in ciidamo ka socda wadamada Carabeed iyo sidoo kale ciidamo ka socda wadamada markaasi reer galbeedka in lagu bedelo kuwa Afrikaanka ee haatan jooga. Waxaa dowladda Soomaaliya haatan aada uga carareysaa wadamada deriska ah oo ciidamada markaasi ka socda ay ku jiraan gudaha Soomaaliya, sida Itoobiya oo kale oo ciidamo badani ay ka joogaan markaasi Soomaaliya gudaheeda. Sidoo kale waxa ay dowladda Soomaaliya u gacan haatinaysaa oo ay dooneysaa inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee 2025-ka bilaaban doona ciidamo ka socda wadanka Masar ama Egypt, sida ay markaasi xoguhu tilmaamayaan, iyo ciidamo kale oo ka socda wadanka Sacuudiga oo isaguna markaa haatan qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee 2025-ka bilaaban doona, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale ciidamo ka socda wadamada Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamo reer Yurub ah ayaa iyaguna markaa qayb ka noqon doona wadamada bedeli doona Midowda Afrika ciidamadan ka socda ee ATMIS la baxay. Waxaana ciidamada Itoobiya iyo guud ahaanba ciidamada Midowda Afrikaba ay ka bixi doonaan Soomaaliya sanadkan 2024-ka dhammaadkiisa. Lama oga markaasi ciidamada Itoobiya in waqtigaasi ay dhammaantood ka wada bixi doonaan Soomaaliya iyo sidoo kale in qeybta ATMIS ku jirta oo keliya ay ka bixi doonto, balse qeybaha kale ee markaasi iyagu jooga ee aanan ka midka ahayn Midowda Afrika ama ATMIS inay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya iyo in kale. Dad badan ayaa waxay tilmaameen in ay u badan tahay in guud ahaan ciidamada Itoobiya ee haatan jooga markaasi Soomaaliya gudaheeda inay sii joogi doonaan waqtiga uu dhammaado mandate-ka ama xilliga loogu talagalay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.